Ma 5 maalmood baa u hartay, mise waa dhammaadkii riyadii weynayd ee Villa Soomaaliya? Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 bisha shanaad sannadka 2026-ka, waxaa dalka ka aloosan jawi ka duwan kii shalay. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 10-kii bisha shanaad 2026-ka, waxay ahayd maalin wejigabax weyn u horseeday hoggaanka dalka, halka mucaaradkuna ay dhexda u xirteen dabaaldeg iyo guulsheegasho. Ma rumaysan kartaa in madaxweyne talada haya uu hortaagan yahay mikrafoonada, isagoo wejigiisa laga dhex akhrinayo rajo beel iyo qorshe fashilmay? Maxaa ka dhacay Baydhabo oo dadka ka nixiyey? Maxaase Muqdisho ka socda oo hurdada u diiday madaxtooyada? Joog ilaa dhammaadka warbixintan, waayo waxaan falanqayn doonaa siraha qarsoon ee ka dambeeya dhoolatusyadii shalay iyo halka uu ku dambayn doono masiirka qaranka Soomaaliyeed. Halkani waa Sirta Media, waxaana idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kiciyey dareenka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay ka soo muuqday shaashadaha dalka, balse muuqaalkiisu ma uusan ahayn kii looga bartay ee kalsoonida badnaa. Wejigiisa waxaa ka muuqday walbahaar, taas oo dadka odorosa siyaasadda ay ku micneeyeen in qorshe maalmeedkiisii uu u socon waayey sidii uu rabay. Waxay ahayd maalin ay madaxtooyadu rajaynaysay inay ku dabaaldegto guul siyaasadeed oo ka timaada dhanka maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa dhacday arrin ka duwan. Madaxweynaha oo dhowr jeer hoos u eegay qoraallada horyaalay ayaa u muuqday mid quustu ku badan tahay. Su'aasha taagan ayaa ah, miyay dhammaatay awooddii uu ku xukumi lahaa dalka, mise waa xeelad cusub oo uu ku raadinayo muddo kordhin? Dhanka kale, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho shalay ma aysan seexan. Mucaaradka oo isku duuban ayaa dibadbaxyo waaweyn ka sameeyey xaafadaha magaalada. Waxaa la arkayay mas'uuliyiin sarsare oo sita mikrafoono, kuwaas oo dhex lugaynaya dadweynaha, iyagoo ku qaylinaya halkudhigyo ka dhan ah dowladda federaalka. Mucaaradku waxay si cad u sheegeen in maanta ay tahay 11 bisha shanaad sannadka 2026-ka, muddadii sharciga ahayd ee madaxweynahana ay ka hartay oo keliya 4 maalmood. Waxay ku andacoodeen inaan la aqbali doonin maalin dheeraad ah oo ka baxsan sharciga. Bannaanbaxan shalay ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, wuxuuna madaxweynaha ku khasbay inuu dib u eego khudbaddii uu markii hore u diyaariyey dabaaldegga doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka dhacay Baydhabo? 10-kii bisha shanaad 2026-ka, oo ahayd shalay, waxaa Koonfur Galbeed ka dhacday doorasho aad u hoosaysay. Inkasta oo madaxtooyadu rabtay inay doorashadaas u isticmaasho sumcad iyo sharciyad ay ku sii joogto, haddana tirada dadka codeeyey waxay noqotay mid aad u yar. Sida xoguhu tilmaamayaan, dadka codeeyey ma aysan gaarin xitaa 50,000 oo qof. Tani waa tiradii ugu yarayd ee abid ka qayb gasha doorasho noocaan oo kale ah. Dadka deegaanka ayaa u muuqday kuwo qaadacay doorashada, iyagoo diiday inay aqoonsadaan musharaxiinta ay wadato dowladda federaalka. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin toos ah ku haysay hannaanka doorashada, taas oo keentay in shacabku dareemaan in codkoodu uusan qiimo lahayn. Doorashadan oo la rabay inay noqoto mid taariikhi ah, waxay isu beddeshay mid fashil ku dhammaatay. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda Soomaaliya, xasaradaha noocan oo kale ah ma ahan kuwo ku cusub dalkeena. Tan iyo markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay sannadkii 1960-ka, waxaa soo jiray loolan u dhexeeya madaxda raba inay xukunkii dheeraystaan iyo kuwa raba isbeddel sharci ah. Sannadkii 2020-ka ilaa 2022-ka, dalku wuxuu soo maray marxalad midaan la mid ah, markaas oo uu jiray ismari waa ku saabsan hannaanka doorashooyinka. Xilligaas, sidii hadda oo kale, waxaa jiray cabsi laga qabo in dalku galo fowdo siyaasadeed. Soomaalidu waxay leedahay maahmaah tiraahda, "Gari waa loo siman yahay," taas oo macnaheedu yahay in sharcigu uu ka sarreeyo shakhsi walba. Laakiin waxaan aragnaa in madaxda Soomaalidu ay dhowr jeer isku dayeen inay jibiyaan xeerkaas si ay xukunka ugu sii nagaadaan. Maanta oo ay tahay 11 bisha shanaad sannadka 2026-ka, waxaa dalka ku sugan wakiillo ka socda beesha caalamka. Waxay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho iyo gobollada. Warar hoose oo ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in kulamo albaabadu u xiran yihiin ay u socdaan madaxda dowladda iyo wakiilada caalamiga ah. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay si adag uga digtay muddo kordhin kasta oo aan heshiis lagu ahayn. Waxay ku nuuxnuuxsadeen in xasiloonnida Soomaaliya ay ku xiran tahay kala guur nabdoon oo ku dhaca wakhtigii loogu talagalay. Ugu dambayntii, jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid kiciyey dareenka qof kasta oo Soomaali ah.
Shalay 10-kii bisha shanaad waxay ahayd maalin wejigabax iyo bannaanbax, maantana 11-ka bisha shanaad waa maalin hubaal la'aan iyo xaalad kacsanaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa rabitaanka shacabka iyo mucaaradka, mise wuxuu sii wadi doonaa qorshihiisa uu ku rabo inuu ku nagaado Villa Soomaaliya? 5ta maalmood ee soo socota waxay noqon doonaan kuwa go'aamiya mustaqbalka dalka. Halkani waa Sirta Media, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idinla socodsiin doono daqiiqad walba iyo waxa cusub ee soo kordha. Ha ilaawin inaad raacdo kanaalkeena si aad u hesho xogaha ugu xasaasisan ee dalka ka jira. Maxay kula tahay adiga? Ma xalaal baa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed? Mise madaxweynaha waa looga guulaystay ciyaarta siyaasadda? Nagula wadaag aragtidaada qaybta faallooyinka. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan falanqayno waa dagaalka ka socda baraha bulshada ama waxa loo yaqaano social media. Shalay iyo maanta, dalku ma ahan kii hore ee macluumaadka la qarin karay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa bilaabay dagaal dhanka dijitaalka ah oo aan horay loo arag. Muuqaalkii madaxweynaha ee shalay ka soo muuqday Facebook, TikTok iyo YouTube ee laga dhex arkayay rajobeelka, wuxuu noqday mid si xawaare leh ugu faafay dunida oo dhan. Tani waxay keentay in dacaayadii madaxtooyada ee ahayd in dalku barwaaqo iyo doorasho xalaal ah ku jiro ay fashilanto. Shacabku waxay indhahooda ku arkeen sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay goobaha codbixinta ee Baydhabo, halkaas oo ay ka muuqdeen kuraas madhan iyo sanduuqyo aan waxba ku jirin. Dhallinyarada oo isticmaalaya awoodda internetka, waxay si toos ah ula xiriireen hay'adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah, iyagoo u gudbinaya xogta dhabta ah ee ku saabsan caburinta iyo handadaada lagula kacay dadka raba isbeddelka. Awooddan cusub ee dhallinyaradu waxay keentay in xitaa dadka taageera dowladda ay shaki galaan. Sirta Media waxay ogaatay in kooxda falanqaysa xogta ee madaxtooyada ay soo saareen digniin culus oo ku aadan in dareenka dadweynaha ee laga dareemayo baraha bulshada uu isu beddeli karo kacdoon dadweyne oo ka dhaca fagaarayaasha Muqdisho. Maanta qof kasta oo haysta taleefan casri ah wuxuu noqday wariye dalka ka jira, taasina waa midda ka nixisay hoggaanka Villa Soomaaliya oo ismoodayay inay iyagu maamulaan waxa dadku maqlayaan. Qodobka labaad ee ugu xasaasisan, kaas oo habeenadii ugu dambeeyey hurdada u diiday dadka nabadda jecel, waa xaaladda ciidanka qaranka. Waxaa soo baxaya warar aad looga naxayo oo sheegaya in ciidamadii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ay bilaabeen inay u kala jabaan qabiil iyo aragtiyo siyaasadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 bisha shanaad, sannadka 2026-ka, waxaa Muqdisho lagu arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa si cad u sheegay inaysan u hoggaansami doonin amar ka soo baxa madaxweyne muddadiisu dhammaatay haddii aan la helin heshiis siyaasadeed. Tani waxay dib noogu soo xasuusinaysaa wakhtiyadii madowaa ee Muqdisho ay u qaybsantay meelo lagu magacaabo Abgaal iyo Habargidir ama ciidankii loo yaqaanay Badbaado Qaran. Haddii madaxweynuhu uu isku dayo inuu 5ta maalmood ee u hartay kadib ku kaco kursi iskudhejin, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in hubka la isku soo saaro. Beesha caalamka ayaa iyaduna aad uga walaacsan in saaxiibada Soomaaliya ee bixiya mushaarka ciidanka ay joojiyaan taageerada haddii sharciga lagu tunto. Ma aha oo kaliya ciidanka dhulka, xitaa ciidanka booliiska iyo kuwa sirdoonka ayaa laga dareemayaa kala qaybsanaan weyn. Haddaba, su'aasha malaayiinka doolar ka taagan tahay ee Sirta Media hordhigayso shacabka ayaa ah: ma mudan tahay in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeye kaliya si hal shakhsi uu xukunka ugu sii nagaado? Mise saraakiisha ciidanka ayaa garan doona masiirka ummadda oo dooran doona inay difaacaan konstituushinka halkii ay difaaci lahaayeen kursiga? Dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay gashay xaalad loogu magacdaray geeska gees. Mid kasta oo ka mid ah labada dhinac, dowladda iyo mucaaradka, wuxuu isku diyaarinayaa saacadaha xasaasiga ah ee soo socda. Shalay 10-kii bisha waxay ahayd digniin, maanta 11-ka bishana waa is-abaabul. Halkani waa Sirta Media, waxaan idinku boorinaynaa inaad isdejiyaan laakiin aad indhaha furnaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayno kale oo ku saabsan cidda gadaal ka riixaysa xiisadan iyo haddii ay jiraan wadahadallo qarsoodi ah. Ha ka fogaan kanaalkaaga Sirta Media, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si aadan u seegin xogta dhabta ah ee laga qarinayo indhaha dadweynaha. Nabad iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaynaa. Sirta Media, mar kasta xaqiiqada ayaan horta nimid.